Ceebta ugu weyneyd ma rabtaa inaa ogaatid iyo fadeexaddii ugu weyneyd dowladda Soomaaliya ay cagaha la gashay? Hadallada uu qoray Wasiir Axmed Macalin Fiqi waxay ahaayeen nasiib darro ku dhacday dadka Soomaaliyeed. Wuxuu dhahay, waxaan xaqiijin karaa, buu dhahay, magaalada Boosaaso diyaarado inay ka baxaan oo Suudaan aadaan. Asagaana ah wasiirka gaashaandhigga. Ma anagu noo sheegaa marka si aan uga celino Boosaaso Imaaraadka? Adiga iyo madaxweynahaaga saaxiib baa la tihiin, waxaa ka shaqayseenna waaye. Seebaa dadka Soomaaliyeed u horkeeni kartaa wasaaradda gaashaandhigga adigoo ah adoo dowladda Soomaaliya haysta, dowladda Soomaaliya qayb ka mid a kama warqabo oo wadamo shisheeya haysta? Waxay ahayd adiga iyo madaxweynahaba inaad xilka ka tagtaan ama iska aamustaan oo arrintani sida Deni oo kale oga aamustaan. Sababtu waxaa waaye, waad nagu ceebaysan adduunka, dadka reer Suudaanna waad nagu ceebaysan oo walaalaheen ahaa. Adiga Axmed Macalin Fiqiya ayaa waxaa ka mid ah ardadii wax kusoo baratay sida freega oo guryaha ay siiyeen, campuskooda jaamacadda ka dhex siiyeen oo waxbarashada freega siiyeen. Adinkii saas ahaa ayaa maanta waxaad sameynaysaan waxaan ceeb ayaa dhexda u jiifnaa Soomaaliyey. Waana nasiib xumo dadkii xilalka ugu sarreeyay dowladda inay saan oo kale u hadlaayaan. Saaxiib yaal, waa mahadsantiin dhammaantiin.